Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida qorshaha uu yahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona Kenya kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii doorashada ee muddada badan soo jiitamayey, kaasi oo muddooyinkii dambe uu ku howlanaa ra'iisul wasaaruhu xallintooda. Xogta ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana lagu wadaa in safarkan uu noqdo mid xal looga gaaro xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira labada dal. Weli lama shaacin taariikhda rasmiga ah ee safarka Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaase loo badinayaa toddobaadkan gudihiisa inuu gaaro dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaa 2 toddobaad ka hor si kooban ugu kulmay dalka Jabuuti, halkaasoo ay uga wada qayb galayeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kenya ayaa horay xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyada iskaga kala goosha labada dal, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay isku socodka labada dal, waxaana dad badan oo ku kala xaniban caasimadaha Kenya iyo Soomaaliya ee Nairobi iyo Muqdisho ay ka cabanayaan arrintaasi, iyadoo go'aankan uu dhaawac xooggan gaarsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida joogtada ah iskaga kala goosha labada dal. Safarka Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa la filayaa in xal looga gaaro arrinta duulimaadyada, iyadoo meesha laga saarayo khilaafka ka soo cusboonaaday labada dal, xilli si rasmi ah dib loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay in dalka uu jiheeyo dhanka doorashooyinka, isagoo dib u soo celiyey is-aaminaadii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda oo horey ugu kala tegay khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Ilaa iyo hadda lama oga in safarka Ra'iisul Wasaare Rooble uu qayb ka yahay isfaham ay labada dal ka gaarayaan arrinta qaadka oo keentay in Kenya ay xayiraad ku soo rogto duulimaadyada, midaasi oo ganacsatada qaadka ee Kenya ay cadaadis horleh ku saarayaan madaxda dowladdooda.